Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay marayso daabicista lacagta shilinka Soomaaliga iyo deyn cafinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay wariyahayaga Nuur Maxamed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta ka warbixiyey habsami u socodka maaliyadda ee dalka. Wasiir Beyle oo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo weliba halka ay marayso dayn cafinta iyo weliba daawicista lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan doonaya inaan ka warramo now waxyaalo aan ka shaqaynaynay. Wasaaraddani waxay leedahay departmentno fara badan bay leedahay. Mid baa wuxuu yahay qaybta soo celinta hantidii qaranka. Ya hadeeg dad islaayo kala tegay baa nahay, ninba wuxuu doono qaatay, ya oo ninba aqal kugu jiray isagu iska yeeshay, oo intuu isagii yeeshay isagii ku gaboobu dhintay, carruurtiisu waa carruurtina wax kaleba garanayn oo le aqal ka soo naag annagu le aabbahay nooga dhintay. Marka duufaan bayna qaatay, dhibaato weyn bay nagu dhacday. Bal hadda sidii hantidii nationku wada lahaa waxaa la wada leeyahay cidima yeelan karto, soo maaha? Waxaa nationku wada leeyahay cid keligeed qaadan kartaa xaqna ma aha, mana la aqbalayo, mana suuragelayso. Wuxuu dadku wada leeyahay dadkaa wadale, waxaana wey calaamada dowladnimada weeyaan. Marka annagu waxaan isku daynay bal hadda marka ugu horeysa dalkani wixii uu wada lahaa in la soo qoro ya oo la soo tiro koobo. Second step waxay noqonaysaa in mid walba la isku dul taago oo la dhaha: "Hebelow adeer, adigu malihide, dalkaa wadale, 15 milyanoo qof batani ka dhaxaysaa. Ya adeer, adigu waxaad yeelaysaa yeel, weliba kiraa lagaa qaadaya haddaad ka bixi weyda maanta, kiraa lagaa qaadaya, intii horena waa lagu soo dalacaya." Soo daabicidii lacag ila garta arrintan. Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya gagacle arkaan. Idinku ma argaan, waan arkay iyadoo shilin wax kale dhulkan joogin baan garanayaa, ya oo silinka iyo baysteynka iyo sumuniga iyo gambada iyo waxaas jiraan. Waxaa maba garanaysaan baa laga yaabaa idinku, laakiin aniga xanuunka igu haysa cid ku haysa ma jirto, leanna bar aniga iga mid ah iga maqan. Idinku dollar baad u barateene, dollar people baa tihiin, dollar people. Ya anigu iyadoo dollar bila arag oonu shaqada iyadaba ahayn ya ayaa garanaya, wallaahi bilahi. Marka inay soo noqdo shilinkaasi oo isagoo gagacle halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyo, wax walba iskaga bixiyo, muuska kusoo iibsado, baradhada kusoo iibsado, waxaa doona kusoo iibsado, ya waxaan ku dadaalaya weyaan. Laakiin waxaad doonaysana waa wax, waxaad kari kartaana waa wax. Wax waliba waxa kale fidmadu keenaya inaad ka dadaasho weeyaan. Wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Qulaanqulshaha iskugu timi, waxay isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Eeg de waa mushkiladeena, wax walba waan baryaynaa, wax walba waan baryo tegaynaa, soo ma? Wax walba waan baryo tegaynaa. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa.